Cashirkan waxaan ku baranaynaa xisaabta loo yaqaan percents ama percentage ama boqolley. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa boqolley, af Ingiriiskana percentage. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa lagu yidhi 5%, 5% ayaa laga wadaa. Percent boqolleyda waxaa raacdaa calaamad saas oo kale ah. Calaamadaas waa percent sign baa la yidhahdaa ama calaamadda boqolleyda. Marka calaamadda lambarka waxaa ka dambeeya calaamadda noocan oo kale ah. Tusaale ahaan oo kale hadda 100% waxaan u qoran karnaa sidaas oo kale ayaan u qoran karnaa. 75% waxaan u qoran karnaa sidaas ayaan u qoran karnaa. Sidaas ayaan u qoran karnaa. 80% waxaan u qoran karnaa, 80% waxa weeye 80% weeye. Tusaale ahaan oo kale tan waxay la micno tahay oo kale 20% waxay la micno tahay 20 loo qaybiyey 100 ayay la micno tahay. 20% saas weeye. Tusaale ahaan oo kale 75%, 75% waxaa laga wadaa 75% ayaa laga wadaa. Boqolka hoos marinaysaa ama waxaa laga wadaa 75 loo qaybiyey 100 weeye. Waa sidaas. Hadda suubi sidoo kale 20 u qaybi 100, 20 loo qaybiyey 100 maxaa soo haraya? Calculatorka la soo baxno bal. 20 waxaad u qaybisaa 100, 0.2 ayuu noqday ama 0.2 ayuu noqday. 0.2, 0.2 ayuu noqday. Kana haddii aan u qaybino asagana 75 haddaan u qaybino 100, 75 loo qaybiyey 100 maxaa soo haraya? 0.75 ayuu noqday. 0.75 ayuu noqday. 0.75 ayuu noqday. Marka hadda lambarkan haddii aad doonaysid inaad u bedeshid, percentigii ama boqoleydii, waxaa subinaysaa 0, waxaa subinaysaa 0.2 ayaad waxaad ku dhufanaysaa 100 ayaad ku dhufanaysaa. Marka ku dhufo calculatorka hadaa soo qaadano oo saa suubino, bal u fiirsayaa. 0.2 haddii aan ku dhufano 100 wuxuu noqonayaa 20. Soo ma aragtid? Waa 20 ayuu noqonayaa. Marka 20% saas ayaa lagu bedeshaa. Marka boqolka u bedeshid waa inaa calaamadii raacisid percentageka. Saan waxaa lagu suubiyaa decimal ama tobanleyda ayaa lagu bedelaa. Tobanley waxaa la yidhahdaa ama decimal waxaa la yidhahdaa lambarka leh dhibicda, sida kanoo kale 0.2 ama kanoo kale eber dhibic, lambarkay dhibicda ku jirto tobanley ayaa la yidhahdaa ama decimal. Marka percentageka iyo decimalka saas baa lagu kala badbedelaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan subinaynaa tusaale caadi ah baan subinaynaa. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi iskoolkan waxaa dhigata 90 arday, 60% waa gabdho. Meeqo gabdho ayaa dhigta iskoolka? Meeqo gabdho ayaa iskoolka dhigata? Marka guud ahaan wiilashay gabdhaha marka la isku daro waxay gaarayaan inta iskuulka dhigata ardayda waxay gaarayaan 90. Marka waxaa lagu yidhi 90%kan 60% waa gabdho. Marka meeqo gabdho ayaa iskoolka dhigta? Marka ugu horeysa waxaa subinaysaa lambarkaas percentageka ah ama boqoleyda ah baad waxaad u bedelaysaa lambar decimal ah ama tobanley ah ama dhibic leh. Marka waxaad haysatay 60 buu ahaa, 60% buu ahaa. Marka 60% waxaad u bedelaysaa decimal ayaad u bedelaysaa decimal. Marka wuxuu noqonayaa 60% wuxuu la micno yahay 60 loo qaybiyey 100. 60 baa u qaybinaysaa 100 si aad ugu bedeshid, waa 60% si aad ugu bedeshid decimal ama dhibicley. Marka hadda haddii aad calculatorka soo qaatay 60 aa u qaybiyey 100 waxaa helayaa 0.0.
0.6 ayaa helaya, 0.6 ayaa helaya. Marka waxaan subinayaa 0.6 intaan qaado oo ah percentigii oo ah intaan qaado boqoleydii ahaa baa waxaa ku dhufanayaa 90 si aan usoo helno inta gabdho oo iskoolka dhigta. Marka 90 waa ardayda guud ahaan. Marka waxaad ku dhufanaysaa 90, waxaad ku dhufanaysaa 0.6 ayaad ku dhufanaysaa. 0.6 waa 60% oo u bedelnay decimal ama tobanley. Marka hadda isku dhufo calculatorkii mee. Hadda haddii aan subiyo, waxaan subiyaa 90 waxaad ku dhufataa 0.6 ku dhufo. Maxaa soo haray? 54 ayaa soo haray, 54. Marka iskoolka 54. Marka iskoolka inta dhigataa ardayda 54 waa gabdho. Marka jawaabta saas ayay noqonaysaa. Meeqa gabdho ayaa iskoolka dhigta? 54 ayaa dhigata gabdho, inta kalena waa wiilal. Maxaa soo haray? 90 hadaa laga gooyo, haa, inta kale waa wiilal. Tusaalahan hadda waa tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Hodan waxaa bangiga ugu jirtay $200, waxaana laga jartay 40%. Meeqa dollar ayaa bangiga ugu jira? Hodan haddii $200 bangiga ugu jiray oona laga jartay 40% ama 40% laga jartay, meeqa dollar ayaa laga jartay? Waxaan doonaynaa inaan ogaano inta dollar oo laga jartay. Marka ugu horeysa 40%, 40% waxaad u bedelanaysaa lambar ah decimal. Marka 40%, 40% wuxuu la micno yahay oo kale 40 waxaad u qaybinaysaa ka wadaa si aad ugu bedeshid 40%, si aad ugu bedeshid decimal ama tobanley, waxaad u bedelaysaa, waxaad u qaybinaysaa 100 ayaad u qaybinaysaa, 100 ayaad u qaybinaysaa. Marka hadda 40 u qaybi 100, 40 loo qaybi 100, haddii aan calculatorka soo qaato wuxuu noqonayaa 0.4 ayuu noqonayaa, 0.4, 0.4 ayuu noqonayaa. Marka hadda 0.4-tii haddii aan doonayo inaan u bedelo, hadda tusaale ahaan oo kale 0.4 waxaa u bedeli karaa percentage ayaa u bedeli karaa anigoo ku dhufanaya 100. 0.4 haddii aan 100 ku dhufto wuxuu noqonayaa 40. Marka 40%. Marka waxaan ka wadaa hadda 40% waan u bedelay lambar dhibicley ah, tobanley baa ka wadaa, ama lambar decimal ama dhibic leh. Marka wuxuu noqday 0.4 ayuu noqday. Marka waxaad subinaysaa 200, 200 baad waxaad ku dhufanaysaa 0.4 ayaad ku dhufanaysaa. Marka calculatorkii aaway? Hadda haddaa subiyo 200 waxaad ku dhufataa eber, maya, 200 waxaad ku dhufataa 0.4, meeqa wey? Waa 80. Marka jawaabta waxay noqotay 80. $80 ayaa laga goostay. 80% waa 40% oo 200 haa. Marka $80 baa laga goostay. 80 waa 40% ee 200. Marka 280, marka lacagta laga goostay waxay noqonaysaa 80 ayay noqonaysaa. Tusaalahan tirtirayna, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay Liibaan wuxuu haystay $90, waxaana laga goostay $27. Boqolkiiba intee ayaa laga goostay? Boqolkiiba intee ayaa laga goostay? Marka Liibaan markii hore hadduu haystay $90 oona laga goostay $27, waxaa la doonayaa in la ogaado boqolkiiba intee ayaa laga goostay. Horta marka ugu horeysa haddii aad aragtid oo kale, tusaale ahaan oo kale, calaamadda dollarka haddana $50 ama 50 aragtid, waxaa laga wadaa $50. Marka taa la soco. Hadda calaamadaas dollar sign weeye ama calaamadda dollarka. Marka wax kale ha u malaynin.
Marka hadda jawaabtan baa ka jawaabaynaa. Liibaan wuxuu haystay $90, waxaana laga goostay $27. Marka boqolkiiba intee ayaa laga goostay? Percentiga laga goostay waa meeqo? Marka 97, 90 baan ka wadaa, 90, okay. Hadda marka waxaa subinaysaa waxa weeye, haddii aad doonaysid inaad ogaatid boqolkiiba inta laga goostay, waxaa subinaysaa lambarka yar baad waxaa u qaybinaysaa kan weyn. Marka waxaa subinaysaa 27, 27 baad waxaad u qaybinaysaa 90 baad u qaybinaysaa 90. Lambarka weyn baad waxaad u qaybinaysaa kan yar baad u qaybinaysaa. Marka hadda u qaybi 27, u qaybi 90, maxaa soo haraya? Calculatorkii aaway? 27 loo qaybiyey 90, waxaa soo haray eber dhibic eber dhibic, maxaa la dhihi jiray, 0.3, 0.3 wuxuu noqonayaa 0.3. Marka waxaan doonaynaa 0.3dan oo tobanley ah ama decimal ah inaan u bedelno percentage. Marka waxaan subinaynaa 100 baan ku dhufanaynaa 100, sababtoo ah 100 markii loo bedelaya lagu dhuftaa. Marka 0.3 lagu dhuftay 100 wuxuu noqonayaa, calculatorka taa mar laba soo qaato, wuxuu noqonayaa 30 ayuu noqonayaa, 30. Marka waa inaa calaamadiina raacisid percentiga ahayd, sababtoo ah waxa ka hadlayno waa percentage. Marka hadda waxaa laga goostay 30% baa laga goostay, 30% ayaa laga goostay. Marka 30% ayaa laga goostay lacagta. Markii hore 90 buu haystay, waxaa laga goostay $25. Marka boqolkiiba intee ayaa laga goostay? Marka 30% ayaa laga goostay. Marka haddii aad doonayso inaad ogaato percentageka ama boqolkiiba intee markii lagu yiraahdo, waxaad subinaysaa lambarka yar baad qaadaysaa, waxaad u qaybinaysaa kan weyn oo awal ahaa totalka ahaa baa u qaybinaysaa. Tusaalahaan tatirina waxaan subinayna mid kale. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa lagu siiyey 0.0 0.08, waa lambar decimal ah. Waxaa lagu yiri waxaad u bedeshaa lambar, waxaad u bedeshaa percentage ah. Waxaa subinaysaa marka, waxaa subinaysaa 100 baa ku dhufanaysaa, 0.08 baad waxaad ku dhufanaysaa 100 si aad percentage ugu bedeshid. Marka haddii aan ku dhufano calculatorka intaan soo qaadano hadda, 0.08 lagu dhuftay 100 muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 8, wuxuu noqonayaa 8. Marka jawaabta waxay noqonaysaa 8, 8% weeye, 8%. Hadda hadaa lagugu yiraahdo kale, tusaale kalaa lagu siiyey, waxaa lagu yiri 0.80 waxaad u beddeshaa, waxaa lagu yiri waxaad u beddeshaa boqolley u bedel ama percentage u bedel. Marka waxaad subinaysaa lambarkan decimalka ama dhibicda leh ama tobanleyda ah baad waxaad ku dhufanaysaa 100 baad ku dhufanaysaa. Marka waxaad subinaysaa 0.80 baad waxaad ku dhufanaysaa 100. Marka calculatorka intaa soo qaadatid mar labaad, waxaad subinaysaa hadda eber lagu eber dhibic 0.80 lagu dhuftay 100 waa 80 ayuu noqon, 80. Marka jawaabta waxaa weeye waa 80, 80. Marka calaamadda percent ahayd waa raacinaysaa, sababta waxaa lagu yidhi percent u bedel ama boqolley u bedel. Marka waa inaad raacisid calaamadda percentiga ahayd. Marka 80, 80% ayuu noqonaya, 80%. Kan wuxuu noqday 8% ama 8% ayuu noqday. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa lagu siiyey lambar, waxaa lagu yidhi lambar, waxaa lagu siiyey decimal ah. Waxaan ka wadaa lambar boqolley ah ama percent ayaa lagu siiyey. Sida waxaa lagu siiyey 90% ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi U bedel decimal, u bedel ayaa lagu yiri, ama tobanley u bedel. Marka waxaad subinaysaa, 90 baad dhiganaysaa, waxaad u qaybinaysaa 100 ayaad u qaybinaysaa. Marka 90 u qaybi 100, 90 haddii laba boqol loo qaybiyo wuxuu noqday 0.9 ayuu noqonayaa. Waa calculatorka soo qaadanaynaa, barmaynaynaa. 90 loo qaybiyey 100 waa 0.9, 0.9, soo ma aragtid? Marka waa sidaa lambar walba. Tusaale ahaan oo kale waxaa lagu siiyey 50, no, iska daa 50, maxaa ka dhignaa, 85%, 85%, 85% waxaa lagu yiri u bedel lambar decimal ah. Marka waxaad subinaysaa, 85 baad dhiganaysaa, waxaad u qaybinaysaa 100. 85 u qaybi 100, 85 100 loo qaybiyey. Calculatorka haddii aan soo qaato, haddii aan madaxa ka subiyo, wuxuu noqonayaa 8 0.85 ayuu noqonayaa. Calculatorkan ku barabaynaa. Haa, 85 loo qaybiyey 100 ma maxay? Waa 0.85. Marka saas ayuu ugu bedelmaa. Marka tusaalaha tirina hadda, tusaalahan baa subinaynaa. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxaa ku nool 12 milyan oo qof, 65% waa xoolo dhaqato. Meeqo qof ayaa xoolo dhaqato ah? Marka ugu horeysa waxaa lagu sheegay tirada guud, total ahaan waxaa lagu sheegay inta qof oo Soomaaliya ku nool. Waxaa lagu yiri Soomaaliya waxaa ku nool 12 milyan oo qof ayaa ku noolaa lagu yiri. 12-kaas milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool, 65% waa xoolo dhaqato. Marka meeqo qof ayaa ah xoolo dhaqato ayaa lagu yiri. Marka ugu horeysa 65-kan ma aragtaa, 65% waxaad u bedelanaysaa decimal ayaad u bedelanaysaa. Decimal 65% waxaa u bedelanaysaa decimal. Marka waxaa leedahay 65 loo qaybiyey 100 ayaad leedahay, si aad ugu bedelatid lambar decimal ah ama toban ley ah, toban ley. Okay, 65 haddii aan u bedelno wuxuu noqonayaa, calculatorkii ah way 0.65. Okay, 65 loo qaybiyey 100 waa imisa? Waa 0.65 weye. Waa 0 0 0.65, saas buu noqonayaa, 0.65. Marka 0.65 baan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 12 milyan. Marka 12 milyan aan caadi u qoranno, 12 milyan caadi baa u qoranaynaa. 12 milyan, milyankii meeqa eber baa raaca? Milyanka waxaa raaca lix eber baa raaca. Marka eber eber eber, haddana eber eber eber, lix eber baa raaca. Marka 12 milyan waa sidaan. 12 milyan waxaad ku dhufataa eber, waxaad ku dhufanaysaa kan baa ku dhufanaysaa 0.65 baa ku dhufanaysaa, 0.65. Marka isku dhufo calculatorkii mee, haddaan isku dhufano bal mee calculatorkii, waa kana. Hadda suubi bal, waxaa subinaysaa 12 milyan, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix eber baa qortay. Waa 12 milyan, waxaad ku dhufataa 0.65. Waxaa soo baxay? Waxaa soo baxay waxaa xoolo dhaqato ah baa lagu yiri. Ya, waxaa xoolo dhaqato ah intaas 7,800,000 oo qof baa xoolo dhaqato ah Soomaaliya. 7 milyan 800, ya bala qorbal, kow, laba, saddex, afar, shan, shan eber, shan eber soo ma ahayn? Haa, meeqa eber? Kow, laba, saddex, afar, shan eber. Marka waxaa xoolo dhaqato ah 7,800,000, 7,800,000 oo qof ayaa xoolo dhaqato ah Soomaaliya. Haddii aan ka qaadano qiyaasta ah 12 milyan, waxaa ka soo qaaday Inay 12 milyan ku nool yihiin Soomaaliya. Marka hadda 12 milyan oo kaadi bal marka hadda 12 n kaadi bal kaadi 12, 3, 4, 5, 6. Haddii aan ka jaro 12 milyan, haddii aan ka jaro 7,800,000, haddii aan ka jaro, waxaa soo haraya 4,200,000. 4,200,000 soo harta, kuwaas waxay iskugu jiraan beeraley iyo kuwa kale oon iska meelaha iska joogjooga meelaha. Intaas weye. Tusaalahan waa inta 7,800,000, 7,800,000 waa xoolo dhaqato, waa xoolo dhaqato. Marka 40 milyan waxaa soo haraya, marka 4,200,000 ayaa soo haraya. 4,200,000 oo qofa soo hara ma ahan xoolo dhaqato. Dadkaas waxay noqon karaan beeraley, waxay kaloo noqon karaan dadka oo meelaha kale joogjooga, magaalooyinka iyo waxaas iyo deegaamada la degdegayo. Marka jawaabta waa intaas. Lambarada lambarka dhibicda wata sida 18.4, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa toban ley, toban ley ayaa lagu yidhaahdaa. Lambarka caadiga oo calaamadda ka dambeysana boqol ley, taa waa taqaanaa. Marka toban ley af Ingiriiskana decimal ayaa lagu yidhahdaa lambarkan oo kale. Af Soomaaligana toban ley, af Ingiriis decimal, Af Soomaali toban ley. Midkan af Soomaaliga boqol ley, af Ingiriiska percentage ama percent. Sida ogow. Cashirkana intaas ayuu ku dhammaaday cashirka.